Hay-adda dembi baadhista gudaha ee waddanka Maraykanka, taasoo magaceeda loo soo gaabiyo FBI, ayaa maalintii Sabtidii sii daysay warbixinno markii hore sir ahaa oo la xidhiidhay weerarkii Maraykanka lagu qaaday bishii Sebtembar 11-keedii sannadkii 2001-dii. Ehelada dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku waxyeeloobay weerarkii Sebtembar 11-keedii 2001 ayaa si weyn u soo dhoweeyey warbixinta la sii daayey, iyadoo boqortooyada Sacuudiguna ay sheegtay intaasi ay meesha ka saari doonto eedo been abuur ahaa, sida ay sheegtay, oo la xidhiidhinayay weerarkaasi boqortooyada. FBI-da Maraykanka ayaa warbixintan sirta ahayd ku soo beegtay 20 guurada ka soo wareegtay weeraradii lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee xarunta ganacsiga adduunka, iyadoo ay noqonayso warbixintii ugu horreysay ee baadhis dhammaystiran taasi oo lala wadaagay dadweynaha. Shaacinta rasmiga ah ee FBI-da Maraykanku ay shaacisay dokumentigan xasaasiga ah, kaas oo sir ahaa muddo ka badan 20 sanno, ayaa sida ay ku warramayso warbaahinta dalka Maraykanku la sii daayey kadib codsiyo isdaba joogjoog ahaa oo ka imanayay ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay weeraradii Maraykanka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu amray in la faafiyo. Inkastoo aan daboolka laga wada qaadin warbixinta FBI-da, ayaa haddana qaar ka mid a ehelada dadkii lagu laayay weerarku waxa ay ku doodayaan inay u adeegsan doonaan eeda lagu soo ogo Sacuudiga, balse sharciyaqaano kale oo arkay dokumentiga ayaa ku doodayay inaanu eed saarayn Sacuudiga, islamarkaana aanu si toose ugu caddaynayn. Dhankeeda, safaaradda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka ayaa soo dhoweysay faafinta dokumenti lala wadaago bulshada oo ku saabsan weeraradii Sebtembar, iyadoo sheegtay inay taasi meesha ka saari doonto eedo been abuur ahaa oo loo soo jeedinayay boqortooyada. Sacuudiga ayaa iska fogeynayay kulug lahaanshaha weeraradaasi, islamarkaana xadgudub ku tilmaamay in dusha laga saaro. Warbixintani ay sii daysay hay-adda FBI-da Maraykanku ayaa imanaysa xilli uu u dhexeeyo dalalka Maraykanka iyo Sacuudiga xidhiidh aan u wanaagsanayn sidii uu hore u ahaan jiray, iyadoo ay taasina sii xumaysay khaarajinta wariyihii u dhashay Sacuudiga balse haystay deganaanshaha Maraykanka ee Jamaal Khashoggi, kaas oo lagu khaarajiyey qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Waxaana dadka muslimiinta ah ee waddanka Maraykanku ka cabsi qabaan in waraaqaha ay haatan FBI-du soo saarayso dhibaato ku keeni karaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.